Marka bishii lacag $200 ayaa loo qorayaa gabadhii, ama $300 ayaa loo qoraya, ama lacagaa indhaha laga gelinaa. Marka ninkaas naag la-aana hayso, waddankaas naag la-aana ku hayso, wuxuu rabaa marka gabadhii Soomaaliyeed inuu qadka telefoonka ay ka qanciso, muuqaal ay kasoo wacday. Wallaahi ani hadda gabdho badan ay soo wacay waayihii ugu dambeeyey.
Naxdin leh, waxyaabaha naxdinta leh.
Gabar waxay ku leedahay, niyo mi ahaa ninba ay rakaatay igu haysto. Hay, muxuu kugu haystaa? Filinu iga hayaa, wuxuuna ileeyahay si filinkan micnaha ii sheeg filimaanka wax badan ii samee, haddii kale filinkaana social media soo dhigaa.
Waa rakaato la isku haysta.
Waa rakaato. Muxuu ii sheeg qofkii lagu qabsanaa ama mid mobilkiisa ugu jiray Jarmalka miya ma aqaan, Sweden miya ma aqaan, waddan uu joogay. Gabar asxaabteeda kamid uu saas rakaato ugu qabsaday. Waa lala sheergareeyey. Waxaan ku dhahay, nimayo miya ahaa nin noocaasi noocaasa inaa wax ka qabataana u baahanaa, lambarkiisa bes ma naga caawin kartaa? Lambarkii aan raadinay, lambarkii aa u dirnay, mobilkii oo dhan ayaa muxuu ah ii sheeg inuu iska tuuro lagu kalifay.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadii aan aalaaba idiin soo taban jirnay, inagoona ku eegi doono maanta si gaara dhacdooyinka ka dhex dhaca bulshada, isla markaana soo lalaabta. Koronta ayaa bal ila falanqeynaya. Waa bahdi rekekey. Koronta, dhawow.
Aad baan u dhowahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, khaasatan family Xiisaha Wararka. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiguna ha idin wacnaado, caafimaad taama Allaha idin wada siiyo dhammaantiin oo dhowa.
Waayahay, waa duni aakhir samaan baa la yidhaahdaa, lama daayo warkeeda. Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay dhacdooyin.
Abwaan ii
Ha, maya, ereyadaas waxaa iskale Allah u naxariistay abwaan weyn oo Soomaaliyeed. Marka hadalhaynta iyo markaa fiirisa dhacdooyinka bulshada ka dhex dhacaya ee waayihii ugu dambeeyey oo wax soo kordhaya, weliba waxyaabo soo lalaabta oo bulshada mararka qaar looga digo. Waxaana qayb ka ah in tusaale ahaan laba qof oo lamaano ah, sida gabar iyo wiil, ay qadkooda sheekaystaan, xilliyada qaar waxyaaba ah anshaxa ku habbooneen ay soo bandhigaan, amaba muuqaal aan qurux badnayn ee gabadhii laga duubo, wiilka duubo, isla markaana dameerxumadiisa mar kale bulshada ula soo wadaago social media. Weliba dad caanka ah social media oo laga yaqaano, ama TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaado, imo iyo WhatsApp iyo kulli iyo ilaa iyo YouTube imo. Macnaha arrimahaas ayaa waayihii ugu dambeeyey soo laalaabanayay, iyadoo dhacdii ugu dambeysayna 24kii saaci lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay ay ahayd inan markaasi ayana qayb ka ah dadka caanka ah social media ee la yihahda Cayuuni. Marka bal arrimahaasi oo sanadkii ugu dambeeyey, weliba 2 sano ugu dambeeyey, 2019-ka ilaa iyo 20-ka ay ahayd inay aada usoo laalaabtaan, maxaad is leedahay waa keenaysaa? Dadkiina raggiina maxaa damiir ka qaaday?
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Horta ugu horeyn annaga waxaan ka shaqeynaa wacyigelin, inta badan inaan bulshada ka wacyigelino hadba waxa saameynta ku leh. Khaasatan waxaan jeclahaa aniga koronto ahaan gabdheheena sharafta badan ee Soomaaliyeed, hadba wixii markaas saameynta ku yeelanaya sharafkooda iyo sumcaddooda saameynta ku leh, inaan uga digo amaba aan u sheego, maadaama waayo aragnimo fara badan aan dhanka bulshada u leeyahay. Inta badan aan dhalinta dadka la sheekaysta aan ku jiro. Ani waa yaro cuslaaday, laakiin dhalinyaradaan la sheekaystaa inta badan. Runtii horta ugu horeyn waxaan aada uga xumahay gabadheenna, walaasheenna Cayuuni Qurux waxa ku dhacay. Aad baan runtii uga xunnahay, mana aysan mudnayn. Cabdiqaadir, waxaa jira wax la yidhahda kalsooni. Inkastoo kalsooni hadda aysan jirinba.
Ha, dee wax la yaab leh.
Anigu dadka markaan la hadlayo waxaa laga yaabaa inay igu qoslaan, laakiin waa xaqiiqo. Xaafadan maaragtay wejigan xaafadan wixii ka baxsan inaad kalsooni dhanba ku jirtaba.
Fortee bay noqonay, ha.
Micnaha tintaadoo banaan haddaad gabar tahay, xaafadahan iska badaa horta, haba kusoo dari.
Meeshay balaayada ka dhacday meesha dadka
Ma fahamtay? Marka waxaa tusaale ah wiilkii aad jeclayd, asagana ku jeclaa, waxa uu joogaa wadanka meel ka baxsan ama magaalo kale. Marka waxa uu leeyahay bebiye miya ahaa, saan miya ahaa, kan miya ahaa, xoogaa yar macnaa nafleey ah camal, kilib yar iyo wax lamidka ah. War waxaas uu codsanayo, waxaas uu dalbanayo, adiga kalsooni aa ku qabtid ma noqonayso inaad ku qancisid xaafadaha qayb ka mid a.
In qayb ka mid a cawradaada.
Ha, ma waxa xaafad le ani xaafada soo sokoobaa. Marka Gabdhaha Soomaaliyeed dhowr mar dhowr barnaamijna waa uga hadlay. Wejigan qofka haddii uu rabo, adigoo xijaaban, adigoo muxuu aha isha garbasaar xiran, waa u diri kartaa. Hadda gabadha walaasheena Cuyuuni Qurux, runtii ayada wax qalada ay ku leedahay filimkaas inuu social media gaaro ugumaysan talagelin. Tusaale ahaan, waaba haddii ayada ay tahay, laga yaabay filimka aniga muxuu ahaa ii sheeg, in gabar ilkaha ay isaga eg yihiin iyo muuqaalada iyo muxuu ahaa ii sheeg in ayada aysan ahayn oo gabar kale ay isku muuqaal eg yihiin inay noqotona xitaa waa suurtagal.
Photoshop Ibrahim sheegi jiray,
Annaga kuma dambaabi karno, ayadaa og. Laakiin haddiiba ay jirto ayada ay tahay, ayada kolley way isgaranaysaa oo xog way ka haysaa. Haddii ay dhacdana, micnaha ii sheeg, ayada ku talagal ay ugu talagashay maahan. Waxay ku dhaceen kalsooni qof ay ku qabto oo ay u dirtay, tusaale ahaan.
Waayahay.
Wax weynna xitaa horta saas loosii buunbuuniyo oo social media. Aniga waxaan diidanahay in gabadhii dad ba waxay ku qorayaan gabadhaasoo saasa, gabadhaan kana Waxaasoo dhan.
Fadeexa ku dhacday.
Walaalayaal, waxaan afaafinaysaan annaga hadda gabadha arrinteeda waa ka hadlaynaa, laakiin videoga ma soo qaadanayno, mana soo qaadan karno.
Ayadaa qaybka rag in lasii fadeexeeyo oo ceebteeda lasii baahiyo.
Rag baa waxay sameynayaan ama janaalada qaar baa waxay sameynayaan videogii intaanan lasoo gelinba reactionkii ayaa muuqaalkeedii lasoo dhiga. War maxaa reaction ah waxaas? Reaction lama dhaho, saaxiibayaal. Waxa afaafinaysaan, micnaha ii sheeg, waa gabar walaashiina. Haddaysan ayada ahayn oo gabar kale ay tahana, gabadhaas kale muuqaalkeeda inaa faafishid waxaana dembi kugu filanba inaa waxaas
Weliba hadda in badan In badan hadda oo aan arkin oo waxaa suuragal ah ama Facebook aan ka arkin ama meelaha kale aan ka arkin, laakiin dadka suubinaya falcelinta ay u sahlan inay arkaan kumanaanay gaarsiiyeen.
Midda kale, wixii xun oo dhan baa naga maaragtay god luuqa isugu soo diraynaa.
Ha, si fiican.
Muxuu ahaa, ii sheeg, arag. Arag.
WhatsApp baa lagu soo diraa muuqaalka,
Kheyr, wax wanaagsan maanta qofkii sheegana habarteeda ka tahay in lagu soo gaarsiiyo, no marka.
Koronto, laakiin 2000 iyo horaantii iyo 10kii wixii ka dambeeyay ayuu social media si aada weliba iyo labankii iyo Soomaalida si aada ay markaas isticmaalkeeda ugu batay, weliba Facebooka. Marka xiliyadaas hore dhan ma jirin ilaa iyo 2015 wixii ka horreeyay waxaa aada u yareed in fadeexaas noocan oo kale ah ay la buunbuuniyay, laakiin 2018kii, 19kii iyo 20kii waxaa aada usoo batay ama rag iyo dumar macnaha oo qofba xataa mararka qaarkood rag xataa xaaskooda qaba markii ay isku dhaceen ay kala tageen ay dhacday inay ayadoo macnaha cawradooda ay soo dhigaan. Maxaa u sabab noqonaa is leedahay? Sababta maxay tahay oo sanadaha dambe aada loogu waashay in la keeno fadeexadaas caynkaas, gabar saxaar cunaysa, mid xaaskiisa soo dhigaya, nin is laftigiisa macnaha soo gabar wax duubaya oo cunaysa banaanka taal la keeno oo kale? Maxaa qasbaya is leedahay wayahan?
Horta sababta adaa bilowga hore intaada warba gelinba adaa ku bilaabay.
Waa dul aakhir zamaana.
Dunia aakhiri zamaana lagu jiraa horta. Aakhiri zamaankia lagu jiraa. Muxuu ahaa, ii sheeg, in cawrada qaawnaashaheeda ay faan noqonaysa xitaa.
Aad iyo
Muxuu ahaa, ii sheeg, waxyaabaha laisugu faanayo. Xadiiskii hadda uu iga maqan yahay, yatataawaluuna fi lbunyaan, muxuu ahaa, ii sheeg, dhismooyinkii Iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan aakhiru zamanka calaamadiisa horta qayb ka tahay.
dhismayaal dheer iyo wax la isugu faan reemiyiga magaalada imaado.
Marka waxaan soo kordhiyey waxay tahay, markii hore waa laisla joogay Soomaaliya, laakiin hadda waa la kala fogaaday. Ninkii naagtiisa waxaa laga yaabaa inay Maraykanka iyo ay kala joogaan iyo magaalo kale ama wadan kale.
Wadan kale, ama Africa iyo Maraykan.
Marka Marka ii sheeg, social media la isticmaalaya, waxaa la leeyahay, muxuu ahaa, ii sheeg, balqadkii maadaama nafli anaan kaa maqanahay, balqadkii wax un haba yaraadaan iiga samee. Marka wixii markii qofki uu sameeyo, waxaa laga yaabaa qofkan inuu runtii kalsoonida wax jira waa, saaxiibayaal. Kalsoonida qofka aad ku qabtid, micnaha ii sheeg, meel weyn waa ayaa ka gaarsiisantaha qofka si kalsooni ah micnaha wax kuugu sameeyay. Laakiin kalsoonidii waa ku ciyaarteen, muxuu ahaa, bulshada Soomaaliyeeday. Kalsoonidii oo dhan ba waxaad ka dhigteenba wax qofkii markuu yani maanta qofkii uu waayo gabadhii, wiilkii gabadhii isqabay, tusaale ahaan sawiro iyo videoyo isku dirayaan. Markay isku diraan, hadhow markay kala tagaan, naagtan si nin kale oysan u calfan ayuu u fadeexaysanaya. Inta badanna ina rag adinkaa u badan waxaa gabdhaha sharafta badan waxaa gabdhaha sharafta badan fadeexaysanaya ina rag adinkaa u badan.
Ragga u badan, ragga u
Ina ragoo gabdhaheena dhibaatada ka daaya, walaalayaal. Waxa aa faafinaysaan maanta, aada ceebeynaysaan, gabaraa kula dhalatay, hooyaa ku dhashay, waad dhalaysaa gabar hadhow.
Muxuu ahaa, ii sheeg, meel gabar Soomaaliyeed aa ku kala maqantihiin haba yaraatahay ma lahan. Hadday gabari kula dhalatay, fadlan ka daa dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aad rabtid mustaqbal iyo sharaf in adigaa ku noolaatid, muxuu aha, ii sheeg, waa inaadan faafin. Hadda annagiyaaba faafinayna, brotherkeygiio, YouTube-yada markaa booqatid, muxuu aha, ii sheeg, wixii oo dhan muuqaalkiyaa lasoo adeegsanayaa.
Fadeexo. Fadeexo. In weli muuqaalka lasii baayay arrintaas hataa aad u xun yahay.
Aad baa loogu
Waxaadna qayb ka qaadanaysaan inaad gabadha sii cabaysaan oo sumcaddii looga cayaaro.
Ani waa hurdaayay kowdhe.
Hay.
Daawooyin oo neerfadajiyaal iyo waxba maalmaan isticmaalay, anoo isku hurdaala iisoo diray, muxuu aha, ii sheeg, muuqaalkii, ma fahamte? Social media iyo meelo kale intaan aadinba ayaa laygu soo diray, luuqa laygugu soo diray. Meesha xumaantaas laysugu faafinayo, luuqa laysugu diraayo, maa wanaagga iyo kheyr ka faafisaan, walaalayaal. Marka su-aasha ay weydiisay oo ah maxaa soo badiyey sanadahan dambe, waa kala fogaanshaha aan kala fognahay.
Waayahay, ha.
Midda kale, Cabdiqaadir, waxaa soo baxay aan kuu sheegayaa. Waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo wadamo oo, muxuu ahay, sheeg, shaqooyin iyo dhaqaale uu yaalo. Gabdhihii Soomaaliyeed oo Africa iyo Soomaaliya joogay ayaa waxay og yihiin in, micnaha ii sheeg, shaqo la-aan iyo dhibaato inay hayso.
Iyo dhaqaale la'aan.
Marka bishii lacag $200 ayaa loo qorayaa gabadhii, ama $300 ayaa loo qoraya, ama lacagaa indhaha laga gelinaa. Marka ninkaas naag la-aana hayso, waddankaas naag la-aana ku hayso, wuxuu rabaa marka gabadhii Soomaaliyeed inuu qadka telefoonka ay ka qanciso, muuqaal ay kasoo wacday iyo wax lamidka ah. Ragga ugu badan ee wax faafiyana waa ragga noocaasa oo videogiina ka duubaya gabadhii. Gabadhaana waxay is leedahay lacagtan iyaysan kaa joogsanin. War lacagtaas aa cunaysid xalaal ma taha mise waa xaaraan?
May Balaa alkuridka. Marka haddii xataa gabadhii macnaha ama dhaqaalo kusoo jiiday ama wax kale u sheegay, haddayba u samaysay, maxay tahay macnaha wax sababaya inuu soo dhigo?
Wallaahi ani hadda ani hadda ani hadda gabdho badan ay soo wacay waayihii ugu dambeeyey.
Taasaa naxdin leh, waxyaabaha naxdinta leh.
Gabar waxay ku leedahay niyo mi ahaa ninba ay rakaata igu haysto. Hay, muxuu kugu haystaa? Filinuu iga hayaa, wuxuuna ileeyahay si filinkan, micnaha ii sheeg, filimaanka wax badan ii samee, haddii kale filinkaana social media soo dhigaa.
Waa rakaata la isku haysta.
Waa rakaato. Muxuu ii sheeg, qofkii lagu qabsanaya ama filna lagaa duubaya, waxaa lagu leeyahay inta noloshaada ka dhiman anigaa ku leh. Waa wixii filimada Hindiga aan ku daawanayna Soomaaliya haddeertaan keenay.
Oo jiritaan caadi ka dhigteen marka live. Si caadi u jirtaan.
Gabdhaha qaarna waan caawiyey. Rag saaxiibaday ah oo runtii aan aada ugu ammaanayo sida geesinimada leh gabdhahaas ay iga caawiyeen. Mid mobilkiisa ugu jiray Jarmalka miya ma aqaan, Sweden miya ma aqaan, waddan uu joogay. Gabar asxaabteeda kamid uu saas rakaato ugu qabsaday. Waa lala sheergareeyey. Waxaan ku dhahay, nimayo mi ahaa nin noocaasi noocaasa inaa wax ka qabataana u baahana, lambarkiisa bes ma naga caawin kartaa? Lambarkii aan raadinay, lambarkii aan u dirnay, mobilkii oo dhan ayaa, muxuu ah, ii sheegay inuu iska tuuro lagu kalifay. Marka noocaas oo kale in mobilka dhan laga damiye aniga aad baan ugu farxayaa, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed ayuu rabaa sharafkeeda inuu ku ciyaaro. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, waxaan way soo kordhayaan, Waxaan way soo badanayaan.
Iska daaya.
Xaafadan intaanan ahayn, wixii xaafadaas ka baxsan gabar Soomaaliyeed in nin raga ay sawir uga dirto amaba ay uga qaado oo dhanba, aniga aadan uga soo horjeeda. Weligeena waa dhihi jira ka taxadira xaafado badan, xaafadaha sharafkiina ku xiran. Waxaan social media hadda gabadhii runtii aad baa waalidaa dhalay, walaal baa ay la dhalatay, wiilal iyo gabdho. Maanta muuqaalkeeda ayaa sii faafinaysaan haddii ayada ay tahay waaye.
Qof hadda may hataa nolosha inuu qofkii noco oo uu isdilo suuragal ah.
Marka
Marka waa khatar caadi.
Adinkaa ku kalifaya, walaalayaal. War gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan ka leexda. Weliba gabdhaheena kuwa aad dhibaateysaan waa kuwa ugu quruxda badan. Ma waxaad nagu haysataan, isha gabadhaas quruxda badan inay Soomaali ka dhalato miyaad ku haysataan? Waa may.
Waayahay, soo gabagabeynaa usey.
Marka
Waayahay daawadayaal, qaybtaan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa bahdii reer KK iyo xiisaha wararka. Inaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.